Ayaan darro ah in wasiirka gaashaandhigga uu hadal marar habaabin ah bulshada Soomaaliyeed usoo bandhigay, usoo jeediyey, kuna jaa'ifeeyey waxgaradka Soomaaliyeed ee madaxweynuhu ugu horeeya. Soomaalidu waxay tidhaahdaa doqonku waa labo: mid og daciifnimadiisa iyo doqonnimadiisa ee isgarta ee xishooda ee madaxa raariciya, iyo mid aana garan. Kaa aan garinin ayaa ugu liita, ugu xun, waana dilaa. Hadduu awood si kastaba ha ku helay awood helana, runtii waa dilaa ay ummadda mudan tahay inay iska qabtaan.
Ma mudnidiin wax walba oo ka soo yeera qof wax ma garataa, qof dareenka ninka furinta jooga aan la socon, qof subaxii loo soo riboor garaynaynin askari xaaskiisa umushay oo asagana furinta jooga, qof loo soo riboor garaynaynin askari dhaawac ah oo duruuf adag ku sugan, qof loo soo riboor garaynaynin askari loosoo nin loo soo riboor garaynaynin askari shahiida in xaaskiisa iyo ilmihiisa loo sheego in aabbahooda uu shahiiday, gabadhana ninkeeda uu shahiiday, hooyadana wiilkeeda uu shahiiday. Qof aan loo soo riboor garaynaynin kelimaadka ka soo baxo annagaa idinka dhayayno, ma mudnidiin. Hadli jiray inuusan waxa maanta nagala hadlayo aysan ahayn. Waxaan aada ugu faraxsannahay dadaal dheer kadib inuunu qabateynta hub kalena ka qaaday, shacabka Soomaaliyeedna ciidamadooda qalabka sida maanta lagu qalabayn doono hubka ugu casrisan ee adduunyadu ay isticmaasho. Intaa marka halkaa uga soo gudbo, waxaa rabaa inaan u mahad celiyo maamul goboleedyada madaxdooda sida qiimaha badan, mas-uuliyadda leh ay uga shaqeeyeen la dagaalanka khawaarijta, iyaga iyo xukuumadooda iyo ciidamada maamul goboleedyadu ka howlgala ee daraawiishta iyo qabaa'ilka ku hoos noolba. Sidoo kale waxaa rabaa inaan halkaan uga mahad celiyo dhammaan ciidamada qalabka sida, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay shuhadadiinina shahaadada Ilaahay ha ka aqbalo, dhaawaciinina Allaha u booqdayo. Waxaan idinla garab taagannahay ka xukuumad ahaan wax walbo oo awood ah, karti ah, maal ah, maskaxa ee ay dowladi bixiso ayaan idinku garab taagannahay ciidankaygiyo. Waxaan leeyahay geeshkaygiyogow, ma mudnidiin wax walba oo ka soo yeera qof wax magarataa, qof dareenka ninka furinta jooga aan la socon, qof subaxii loo soo riboor garaynaynin askari xaaskiisa umushay oo asagana furinta jooga, qof loo soo riboor garaynaynin askari dhaawac ah oo duruuf adag ku sugan, qof loo soo riboor garaynaynin askari loosoo nin loo soo riboor garaynaynin askari shahiida in xaaskiisa iyo ilmihiisa loo sheego in aabbahooda uu shahiiday, gabadhana ninkeeda uu shahiiday, hooyadana wiilkeeda uu shahiiday. Qof aan loo soo riboor garaynaynin kelimaadka ka soo baxo annagaa idinka dhayayno, ma mudnidiin. Waxaad mudan tihiin geesiyaasha qaranka meel walbay joogaan in loo mahad celiyo, in la bogaadiyo wax walba oo ay qabteen. Waxaan rabaa inaan halkaan ka bogaadiyo ama aan halkaan si qiimo leh oo qadarin leh ugala hadlo waalidiinta iyo xaasaska noo soo diray wiilashooda, shacabka Soomaaliyeed amnigiisa inay sugaanna maaragta usoo diray, dalkaani inay difaacaanna usoo diray. Waxaan rabaa kelimad kooban inaan idhaahdo siyaasiyiinta mawaayahan dambe caadaysatay inay ku cadaystaan oo daawada cadayga ka dhigtaan maaragta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo guud ahaan ciidamada qaranka. Waxaan suuragal ahayn inaan ku hoos noolaano dowlad, kadibna aan dowladdii ku hoos nooleen ciidamadeedii amniga oo u siman mucaarad iyo muxaafad, shaqada ay qabanayaan ay u qabanayaan guud ahaan shacabka Soomaaliyeed nooc walbay yihiin, siyaasiga Soomaaliyeed nooc walba uu yahay, amnigiisa lagu dekeynayo, lagu siyaasad loogu sharxaayo, doorasho la raba in lagu aado, khawaarijtii bahallada aheyd iyagoo halkaa ku hor fadhiyana la yidhaahdo khawaarij baa fiican, khawaarij baa ciidankii jebisay, ciidankii oo iyaga amnigooda sugaayey iyo sharafkooda ku hoos noolaayeenna La ihaanaysto, la caayo, la aflagaadeeyo. Marka ay joogto khawaarij iyo dowlad Soomaaliyeed, qofka muwaadinka ah suuragal ma ahan inuu ka labalabeeyo cidduu la safanayo. Marka ay joogto dowlad cadow ah ama hay-ada maaragta wax kale, dowlad kale oo cadow ah markay joogto iyo markay dowladda Soomaaliyeed joogtana, muwaadinka Soomaaliyeed siyaasaduu rab ha aaminsanaado, suuragal ma ahan meel dhexdhexaada inuu istaago. Waa inuu istaago qaranka Soomaaliyeed garabkiisa. Sidaas si la mid ah dadka Soomaaliyeed, ama siyaasi ha noqdo ama shacab ha noqdo, markay joogto khawaarij iyo ciidanka Soomaaliyeed markay joogto, safkoodii ma ku shakin karaan midkay ag istaagayaan. Waa inay ag istaagaan ciidamada qaranka, waa inay ag istaagaan. Waxaa ceeb ah in laga raadiyo siyaasad, waxaa ceeb ah in laga raadiyo magac, waxaa ceeb ah in laga raadiyo waan hadlay, in laga raadiyo caayda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo caayda ciidamada qaranka guud ahaan iyo sharafkooda. Platforms badanaa furan oo aan isku hayno haddaan nahay siyaasiyiin. Xukunka annaga xoog kuma imaanin. Madaxweyne Xasan Sheekh waa la doortay, codow ku yimid, wuu tartamay. Beri ciddii kaloo tartantoo guulaysataa qaadanayso. Haddii oo xukuumadda hadda jirta la timid aaraa shacabka Soomaaliyeed ay ku dagaalgalaan, khawaarij ay isaga kiciyaan, dhaqaalahooda lagu kobciyo, cilmigooda iyo aqoontooda lagu kobciyo, serviceka loogu kobciyo, hadday la timid, intaas in lamid ah soo agdhigo. Haddii wax hore usoo qabatay jiraan, soo agdhigo. Laakiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed baan subax walba microphone ka dhiganaya, khawaarijtii baan ku ammaanayaa shaqaday qabteen, siyaasad ma noqoto. Platform laga wada hadlana ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ma aha. Xukuumadda hadda joogtaa dhismihiisa ka mas-uula, wax maaragta hagaajintiisa ka mas-uula, dagaalka hadda la jiro bolisigiisa dowladda hadda jirtaa ka mas-uula, khawaarijta sida loola dirirayo intii hadda soo qabanayna waa lagu soo guuleystay, waa lagu soo caanamaalay. Maanta amniga Muqdisho ku noosha, saraha dhaadheer oo kafayga lagu wada cabaayo, amniga magaalooyinka dhan ka jiro, wiilka furunta jiro sababtiisay ku jiraan. Muqdisho sidaan may ahaan jirtay, fursadda khawaarijta loo diiday ku jiraan. Dadka qaarkood waxay ku leeyihiin Shabaab baa sidaa yeelay. War Shabaab haddii ay awood ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee shacabka Soomaaliya ka hor istaagaan leeyihiin, xabaddan Teedaan ka bilownaa, Xardheer marsiinaynaa. Xabadda laga bilaabay Kismaayo afkeeda waxay maraysaa dhulkaad aragteen oo meedadkooda lagu soo bandhigay maraysaa. Waay looga hadli layahay? Maa la yidhaahdo Shabaabka maxay isku celin waayeen ilaa waqtigaas? Dagaalaan ku jirnaa, dagaalkaan ku jirno qof walba safkeeda inay caddaysataa la rabaa. Subax walbana ma rabno anaga ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo askariga furinta jooga in laga mashquuliyo Facebooka iyo microfoonada. Saaxiibada siyaasadeed ee raba inay dowladdani dhaleeceeyaan, umuuro kaleoo tiro badanaa u furan. Wiilkaasi furinta joogo mid mucaaradna ma yaqaano, nin fuxaafadna ma yaqaano. Hooyo Soomaaliyeed iyo gabar Soomaaliyeed iyo oday Soomaaliyeed iyo wiil Soomaaliyeed sharafkiisuu difaacaya. Inta sharafkooda la difaacaya ku jirtiid idinka. Suuragal ma ahan marka inaad ku eedeysaan dowladda iyo maaragta idinkoo ku xumeynayo siyaasiyiinta hadda jirta waxqabadkeeda, idinkoo ku xumeynayo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sharafkooda. Waxaan abiil soo jeedinaynaa inaan lagu la siyaasadeen, siyaasadna laga dhigan. Bolisiga guudaa laga hadli karaa, waxyaabo badan oo laga hadli karaa jiro. Haddii saaxadii idinku soo yaraatay oo wax kaloo laga hadla tiro badan lasoo waayey, waagii dhan waxqabad lagu soo wada xiray, waxaan aaminsanahay meeshaasi naga jirto, managa jirto, maxaa la dhihi jiray, aag lagu hardamo nagama jirto, because meeshaasi waxaa yaalo wiil shahiida, wiil dhaawaca, wiil guuleystay, khawaarij la dilay, khawaarij laga adkaaday, dhul Soomaaliyeed laga xoreeyey, ilmo Soomaaliyeedoo mugdi laga saaray, iftiin loo soo saaray ayaa yaalay meeshaasi. Marka hal shay bisay mudan tahay, geeshka iyagoo guuleysta in la yidhaahdo, ciidanka la garab istaago. Dhammaanteena mas-uuliyadda naga wada saaran, gaar ahaan siyaasiyiinta rabta mustaqbalka dalkani inay wax kusoo darsato oo ajandahooda siyaasadeed la timaada. Maanta waxaa laga wada hadlayaa doorasho one man one vote in lagu qabto dhul khawaarij laga xoreeyey.
Maanta waxaa laga wada hadlayaa dad Soomaaliyeed iyo ummad Soomaaliyeed inay yeeshaan dhaqaalo ku filan, eerbooro ku filan, dekedo ku filan, shidaal ku filan ayaa laga wada hadlayaa. Nin walbo burhaantiisa hala yimaado doorashada soo socoto, ciidanka ha laga dhex baxo. Ciidanku rumay iyo caday ma noqon karo oo subax walba lagu cadaysto oo laga wada hadlo. Ciidanka mas-uuliyaddiisii iyo sharafkiisii iyo karaamadiisii iyo siduu u shaqeynayo iyo howlihiisa gaarka ah laga dhex baxo. Intaasaan aan rabay inaan kusoo gebagabeeyo. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel walboo joogaan waxaan leeyahay guulaha aan haysano aan xajisano. Khawaarijta dagaalkeeda meel fiican buu marayaa, guulo waaweyn baan gaarnay. 2 sano waay waxaa laga wada hadlaayo, dhulka intaa la eg lagu xoreeyey, ajandayaasha intaas la eg lagu xaqiijiyey, ciidanka intaas la eg lagu tababaray, dhulka intaas la eg iyo xarumaha intaas la eg AMISOM loogala wareegay. Intaas waxaa hareero socdo maalin walba howl maalmeedkii wasaaradda iyo talisku ay qabanayeen hareero socdo. Waajibaadka intaas la egna way kusoo guuleysteen. Waxaana rajaynaynaa mustaqbalka dhow inaan goobo cusub iyo aagag cusub inaan ka wada hadalno iyadoo la xoreeyey. Shacabka Soomaaliyeedna guud ahaan waan bogaadinayaa dhabar adeegooda iyo adkaysigooda, sida ay khawaarij ay ugu adkaysteen magaalada Muqdisho markii oo laga bilaabayay dagaalka meelaha aan ka hadlayno. Waxaa la dhahayay shabaabka wuunu maqlayaaye, yaanan sheegin meeshay joogaan. Canshuuraha magaalada laga dhex qaadayo. Maantana qof walba oo Soomaaliya wuxuu tamaninayaa inuu gurigiisa dabaq ka dhigto. Qof walba oo Soomaaliyeed iridiisa inay laami marto ayuu u doodayaa. Qof walba oo Soomaaliyeed wuxuu tamaninayaa in uu dhaqaale iyo ka hadlo. Markaas waxaa laga hadli jiray waan dhimanaynaa yaanan hadlin. Maantana waxaa laga hadlayaa nolol, horumar, maaragtaa everything oo qof bani aadan ah intuu ra-isul wasaaraha sheegay.
Wasiirka gaashaandhigga uu hadal marar habaabin ah bulshada Soomaaliyeed usoo bandhigay, usoo jeediyey, kuna jaa'ifeeyey waxgaradka Soomaaliyeed ee madaxweynuhu ugu horeeya iyo xildhibaanadii dadka dhaliilaha muuqda ee taagan bidhaamiya. Soomaalidu waxay tidhaahdaa doqonku waa labo: mid og daciifnimadiisa iyo doqonnimadiisa ee isgarta ee xishooda ee madaxa raariciya, iyo mid aana garan. Kaa aan garinin ayaa ugu liita, ugu xun, waana dilaa. Hadduu awood si kastaba ha ku helay awood helana, runtii waa dilaa ay ummadda mudan tahay inay iska qabtaan. Waxaan isla helnay wasiirka gaashaandhigu asigu wuu ogyahay galtariiqeedkiisii xilliyadii Shabaab laga saarayay magaaladan iyo qaladaadkii markaa uu galay. Waxaan ogsoonnahay habmaamuleedkiisii wasaaradda aan naftigeyga kala soo shaqeeyey iyo habdhaqankiisii ka macaashidda kuwa ugu adeega dadka iyo dalkoodaba iyo habdhaqankiisii gurcanaa anigoo og. Waxaan isla haynaa taariikhdiisaas hore asoo og iyo dhibaatada uu ciidamada iyo howlgalladan iyo ka macaashidda ugu dhex jiro wuu ogsoon yahay, iyo meelaha qaar ee jabka uu ka dhacay doorkiis uu ku lahaa, wuu xishoon doonaa. Inuu noocaas dhiirnaanta u hadlaahay waa nasiib darro. Dowladnimadu waxay ku dhisantaa wixii dhaliil oo jira ee sistemka dowladnimada wax u dhibaya, halganka socda hagardaacinaya, in si toos ah loogu sheego madaxda ay khusayso, aan lagana rabo inay saxdo. Haddii ay qaadan waayaan oo lagu celiyo qaadan waayaan, ummadda iyo ayagaba si calan ah loogu sheego. Waxaan hubnaa dhammaanteenba ciidamadeenna qaranka iyo kuwa daraawiishta ee dowlad goboleedyada iyo xoogaga macawisleydaba, haddii ay hoggaanka iyo howlgallada dagaalada Shabaab lagula jiro ayagu ay lahaan lahaayeen keliya, madaxda qarankuna waxay kaga baahdaan ay u fududayn lahaayeen, in ay guulaysan lahaayeen, muddo yarna ay dalka kaga xoreyn lahaayeen cadowgaas. Laakiin waxaan ogsoonnahay wasiirka gaashaandhigu inuu mashruuc ka dhigay barnaamijkaas. Waxaan wada ogsoonnahay goobo badan oo lagu jabay inuu jabkooda hormuud asiga ka ahaa. Waxaan ka xusi karnaa dagaalkii Ceel la helay ee Galmudug. Waxaan wada ogsoonnahay galabka iyadaa ciidanku inay xogta heleen Shabaabka soo weeraraya. Wasiirkuna maadaama asiga uu ahaa wasiirkii gaashaandhiggu, ay ula tageen qorshihii ay isaga difaaci lahaayeen oo yidhaahdeen: "Wasiir, nimanku way nagu soo wajahan yihiin, goobta aan kaga baxno, sidaasna aan ku wajahno." Uu diiday. "Markayna soo weeraraan ayaan iska difaacaynaa," uu yidhi. Xabadda markay ku bilaabatay saddex jaha ay kaga bilaabatayna, wasiirku wuu cararay. Ciidankii ilaalada iyo horimo ka mid ahaa ciidankana si ay u ilaaliyaan naftiisu way ka daba yaaceen. Halkaas waxaa ka soo gaaray ciidankana sababteeda asigaa lahaa. Waxaan ogsoonnahay dagaalkii Coos Weyne Ee meelaha ugu darnaa ee dhibaatada inaga soo gaartay ee ka mid ahaa in wasiirku, ayagoo saraakiishii hoggaanka ciidanku ay leeyihiin, "Wasiir, aan qorshayno, xog rasmina aan ka helno goobuhu dhowr iyo toban sano ay cadowga haysteen," in uu saraakiil la soo hadalsiiyey madaxweynuhu, uu yidhi, "Madaxweyne, meesha wax jooga male, waa la geli karaa." Arrintii ka dhacdayna aan wada ogsoonnahay, laguna wada xisaabtamin intaasoo dhacdaa weli. Waxaa ayaan darro ah oo runtii aan la yaabanna, xeerka seerjitada ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wuxuu dhigayaa wasaaradda doorkeeda inuu yahay heer siyaasadeed oo keliya. Shaqo kuma lahan inay qorshayso hoggaanada ciidanka la beddesho ee go'aan ka gaarto dallacsiinta ciidanka yaa mudnaan leh, shaqadeeda maaha. Waxaan ogsoonnahay dallacsiinta, hoggaan magacaabidda iyo qorshayaasha inuu faraha la galo, oo waxyaabaha ciidanka jibiya ama niyad jibiya taas ay ka mid tahay. Waxaan ogsoonnahay yacni qaybaha ciidanka xoogga dalka kuwooda ugu dagaalka badnaa kuwa ka mid ahaa 21aad iyo 27aad dhibaatada wasiirka gaarsiiyey, oo qaar u soo dagaalamaya dalkan toban iyo dhowr sano, inta halkan loogu yeeray, muddo la xareeyey, looguna sheegay ciidan isku dhafa inay ka mid noqonayaan, la yidhi, "Qoryihiidii agabkiina keensada ama irida nooga baxa." Ayaguna ay yidhaahdeen, "Waxaan ka nimid gobollo, hubka aan ku dagaalamayna in muddadaas wadanayna gobolladaas dadkii deegaanka iyo qabaa'iladeena iyo guryaheenna marka hore aan ka haysanay, mar dowladdeeda qaadaystaan la yidhi waa ka soo tagnay, guryaha inooga baxa la yidhi," oo xaquuqdoodii gurnadii u soo dhacday ciidanku aysan weli helin. Waxaan ogsoonnahay waxaasoo dhan ku talagal inay yihiin. Wasiirku wuxuu soo galay heshiisyo isburinaya, oon ogsoonnahay dowladaha lala galay in aan saaxiib hal mar lala wada noqon karin, taasoo lumisay kalsoonidii nagula qabay saaxiibada qaar. Wuxuu iska hor keenay hoggaanada ciidanka, asagoo ka dhex samaystay saraakiil lacaga gaara u qoray si ay ugu fushado danihiisa gaarka. Waxaa jiray, yacni, oon wada ogsoonnahay oon welin isweydiinin, waxaan ogsoonnahay 5000 oo askari oo muddo dheer takhususaad kala duwan lasoo baray ee tari lagu soo tababaray, halkay ku dambeeyeen ma isweydiin ciidankaas? Ma ogsoon tihiin 10,000 oo askari oo imaarada inoo tababareen, qalabeeyeen, halkay ku dambeeyeen ma isweydiinay? Ma isweydiinay dhacdadii foosha xumayd ee xeeradii Goordan ka dhacday? Weli qof loo maxkamadeeyey ama loo soo qabtay ma jirtaa? Waxaasoo dhan wasiilkay dul hoganayaan. Cidda dabooshay ee kuna lug lahayd waa asiga. Waxaan ogsoonnahay inuu si cad oo bareer ah wax foolxuma oo laga yaqyaqsoodo uu meediyaha ka sheegay, uu yidhi, "Gunnadii iyo garaamkii ciidanka xoogga dalka waa la leexsaday, waxaana leexsaday maamulada ciidanka qaybo ka mid ah." Waa ayaan darro inuu wasiir waxaas qirtaa, welina aysan jirin haddana qof loo maxkamadeeyey iyo qof ku xiran. Intaasoo dhan iyadoo ay jirto, waxay aheeday madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed waxaanoo dhan uu samaynaya cabashada ciidanka xoogga dalkuna habeen iyo maalin madaxweynaha ay gaartoon ognahay in uu tillaabo ka qaban waayo, shakhsiga noocaas ahna uu ciidanka ka hor leexin waayo. Xanuun gaaray nagu haysaa. Ciidamadeen waa ku kalsoonnahay. Waxaan aaminsannahay hadday hoggaan sax helaan, faragelintana laga daayo, siyaasadayntana laga daayo, inay ku filan yihiin amnigeenna, inay ku filan yihiin Shabaab dalka muddo kooban ay kaga xoreeyaan. Waxaan rabnaa markaan ugu baaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya si degdega wasiir garanaya shaqadiisu inuu xilka u magacaabo. Waxaan kaloon ugu baaqaynaa kana codsanaynaa shacabka Soomaaliyeed ciidanku inay garab istaagaan. Waxaan si gaara ugu soo jeedinaynaa xukuumadda federaalka Soomaaliya nolosha ciidanku iyo duruufta ay ku shaqeeyaan waan ogsoonnahay. Waxaa la sheegay intaas oo sano yacni inaan wax shaqaalaa la qorin. Waxaa la sheegay marka hadday saas tahay waan ogol lahay miisaaniyadda inay korodhayaa la sheegay. Waxaan codsanaynaa, soona jeedinaynaa, una istaagi doonaa ciidanka xaquuqdooda iyo mushaaraadkooda in wax badan laga bedelayo noloshoodaba. Mooraal ahaan ciidanka mooraalkoo dib loo soo celiyo. Mooraal ahaan ciidanka dhaawac baa gaaray. Dhaawacaasna waxaa keenay hoggaan xumo iyo musuq maasuq iyo kala jijibin iyo guruubaysi dhexdooda laga abuuray si loogu danaysto. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Intaas ayaan rabnay inaan idiin sheegno, ummadda Soomaalida u faahfaahinno, madaxweynuhuna aan si gaara ugu soo jeedino. Madaxweyne, mas'uuliyadda kaa saaran ciidanku waxaa weyn waa jiritaankeenna. Waxaan kaa codsanaynaa wasiir shaqadiisa yaqaan inaad xilkaas u magacaawdid. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.